Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii caalamka. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Eritrea ayaa kala saxiixday heshiis ku qotomo qodobo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen xiisada ka dhalatay ishor istaagii lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa mar kale fadhi ka yeeshay sidii loo dejin lahaa xiisada iyo khilaafka ku aadan doorashooyinka Somaliland. Hagaag daawadayaal, qodobka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in baaris lagu sameyn doono caruur lagu dilay dalka Ukraine. Hagaag daawadayaal, intaas waxaaynu qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale aanu ku bilaawno warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis ku qotoma labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa dalka Eritrea, isagoona booqday xerooyin lagu tababarayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waryaheena Anas Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah oo qaadatay 4 maalmood ku joogay wadanka Eritrea ayaa dib ugu soo laabtay gudaha dalka. Booqashada madaxweynaha ayaa salka ku haysay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed labada dal iyo u korgelidda xaaladda guud ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi. Labada madaxweyne ayaa gunaanadkii booqashada kala seexday heshiis is-afgarad oo taabanaya dhinacyada kala duwan. Qodobada heshiiskii is-afgaradka ay labada dowladood kala seexdeen ayaa waxa uu ka kooban yahay qodobo 7 ah, kuwaas oo dib u dhis u noqonaya dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Qodobada ay ku heshiiyeen madaxda ayaa kala: 1, adkeynta xiriirka labada shacab ay ku jiraan qurba joogta labada dal. 2, xoojinta wada shaqeynta siyaasadda iyo diblomaasiyadda si loo ilaaliyo loona horumariyo danaha labada qaran. 3, ballaarinta iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada iyadoo ay mudnaan gaar la siinayo ganacsiga, maalgashiga, biyaha, beeraha, kalluumeysiga, caafimaadka iyo waxbarashada. 4, sare u qaadidda iskaashiga dhinaca dhaqanka, suugaanta, ciyaaraha iyo sayniska. 5, adkeynta wada shaqeynta ilaalinta iyo horumarinta deegaanka iyo wax ka qabashada saameynta musiibooyinka dabiiciga iyo weliba daruufaha faafa. 6, kor u qaadidda iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida amniga. 7, in si wadajira looga shaqeeyo horumarinta iskaashi, dhexgalka dhaqaale iyo xiriirka wanaagsan oo yeeshaan dalalka Geeska Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa intuu joogay dalka Eritrea waxa uu booqday xeryaha tababarka ay ku qaataan ciidamada kala duwan ee dalkaasi u jooga, isagoo ugu dambeyntii booqday magaalada Masawa oo ay tababar u joogo cutub ka tirsan ciidamada badda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada ku bogaadiyey tababarada adag ay qaataan, isagoo sidoo kalena uga warbixiyey ahmiyadda iyo mudnaanta dowladda ay siinayso xoreynta dhulalka ay argagixisadu ka haystaan iyo doorka la filayo in ciidamadu ay ka qaataan sugidda ammaanka guud ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ka wada hadleen is-horistaagii dhowaan lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Xaaji Samatar oo dhowaan booqasho ku tagtay magaalada Boosaaso. Xildhibaanada golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha ayaana waxa ay si kulul u cambaareeyeen is-horistaagaas lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Wariyaheena Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wararku sheegayaan inuu soo farageliyey dagaalkii khasaaraha badan dhaliyay ee shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Xamse Barre ayaa xalay kulan gaar ah oo looga hadlayay dagaalkiiyo sidii xal looga heli lahaa la yeeshay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Xildhibaanada ayaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha in xal u raadiyo dagaalka ka dhacay Boosaaso iyo sida xiisada weli halkaasi ka taagan. Waxay sidoo kale ka dalbadeen in dowladda Muqdisho iyo dalka dibadiisa u qaado dadka dhaawacyada culus kasoo gaaray dagaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay xildhibaanada in si wadajir ah arrintan xalkeeda u raadiyaan. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in dhaawacyada culus la keenayo Muqdisho, kuwa xalkooda cuslaadana loo sii qaadayo dalka dibadiisa.
Sida aan wararka ku helnay, ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada kasoo jeeda Puntland oo xiriir dhinaca telefoonka la sameeyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa dalbaday in xaaladda la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa sababay geerida dad ka badan 10 qof oo u badnaa ciidankii dagaalamay, waxaana dagaalka sababay diyaarad ay la socotay kusimaha madaxweynaha oo laga celiyay garoonka Boosaaso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa in uu soo gudbiyo xogta rasmiga ee dhalinyaradii tababarka looga qaaday dalka Eritrea. Madaxweynaha oo booqday xerooyinka ee ciidankan ee ku jiraan ee dalka Eritrea ayaa waxa uu indhihiis kusoo arkay xaaladda ay ku nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo waalidiinta qaar ay weli walwal ka hayaan caruurtooda in ay nool yihiin iyo in ay bad qabaan. Wariyaheena Aamino Nuur ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo martiqaad ka helay dhigiisa Eritrea ayaa 9-kii Julaay ee 2022 safar ku tegay magaalada Asmara. Socdaalka madaxweynaha oo indhaha lagu wada hayay ayaa mar qura soo bidhaamiyey dhalinyaradii loo qaaday Eritrea oo xogtooda ay raadinayeen waalidkood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay qaar ka mid ah xeryaha lagu tababarayay ciidankaas isagoo uu weheliyay dhigiisa Eritrea, warbixin guud ayuu ka siiyey xaaladda dalka, halka uu xog dhageystay sida xaaladoodu tahay. Ciidamadan oo qaybo kala duwan loo tababarayay waxaa goobjoog ka noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhoolatus ay ku sameeyeen xeryaha lagu xareeyay dhalinyaradan oo ay kusoo bandhigeen waxyaabaha la baray. Waxa uu ku wargeliyey inay isu diyaariyaan howlgallo ka dhan ah oo Al-Shabaab lagu qaadayo marka dalka dib ay ugu laabtaan. Qorshaha dowladda ayuu ku sheegay inay ka mid tahay xoojinta nabadgelyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka shaqeynayso sidii dalka dib loogu celin lahaa dhalinyarada tababarka ku qaatay Eritrea oo dhowr jeer ehelkoodu dalbadeen in dib loogu soo celiyo. Madaxtooyada Soomaaliya oo warbixin joogto ah ka soo saartay booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tegay dalka Eritrea iyo xeryaha ciidamada lagu haayo ayaa sheegtay inuu ku dhiirigelinayo soo bandhigista tababarka la siiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la hadlay ciidamada ayaa uga warbixiyey qorshaha dowladda ee sugidda amniga guud ee dalka iyo xoreynta deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab, kuwaasoo lid ku ah dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa soo celinta ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea, isaga oo xusay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu farxayaan soo celintooda, halka cadowguna uu ka naxayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Eritrea uga mahad celiyey tababarka ciidamadan oo ay ka qayb qaadan doonaan xasilinta Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal laga soo saaray Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu maanta soo gabagabeeyey safarkiisa 4ta cisho qaatay ee uu ku joogo Eritrea. Xukuumadaha Muqdisho iyo Asmara ayaa lagu wadaa inay warbixino ka soo saaraan gunaanadka socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay shaacisay in ciidamo ka tirsan Soomaaliya lagu tababaro dalka Turkiga, tababarkaasna ay siiyaan dad u dhashay dowladda Qatar. Wariyaheena Anas Soomane ayaa warkaas sii dheereynaya.
Bartamihii bishii Janaayo ee sanadkii 2022-kii, wasaaradda arrimaha daafaca Turkiga ayaa markii ugu horeysay shaacisay arrin aan horay wax badan looga ogeyn oo ku saabsan kaalinta dowladda Qatar ay ku leedahay arrimaha tababarka ciidanka Soomaaliya. Dagalka Twitterka wasaaradda ayaa lagu dhigay sawirro iyo qoraallo muujinaya saraakiil sarsare oo ka socda milatariga dalka Qatar oo tababar u fidinaya 350 ciidamada kumaandoska Soomaaliya oo lagu leyninayo xero weyn oo ku taala dalka Turkiga. Sawirada ayaa lagu dulqoray jumladaha oo luqadda Turkiga ee kasoo turjumayay xarunta tababarka dhanka la dagaalanka argagixisada iyo carbiska ee Sparta. Isbuucyadii saddexaad ee tababarka loo sameynayo 350 askari oo Soomaali ah oo Turkiga jooga waxaa qayb ka tababarka ciidanka xubno ka tirsan ciidanka milatariga ee wadanka Qatar. Tababarkan saraakiisha Qatar ayaa ku saabsanaa arrimaha argagixiso ee la dirirka, waxaana ka dhacay xero ku taala magaalada Sparta ee dalka Turkiga. Tababarka ciidamada Soomaaliya ee aada loogu yaqiinay inay u fidiso dowladda Turkiga, balse kaalinta Qatar iyo ciidamada ayaa waxay ahayd mid aanan hore looga warqabin. Keliya waxay dowladda Qatar ku koobnayd arrimo kale oo siyaasadda iyo diblomaasiyadda la xiriira. Turkiga iyo Qatar ayaa waxaa ka dhexeeya iskaashi military, iyadoo dowlad kasta ay saldhig ciidan ku leedahay dalal kale isna isweydaarsato, inkastoo oo la sheegay in saldhigga Turkiga ay ku leeyahay Qatar uu aada u weyn yahay. Turkiga ayaa waxaa saldhigga ugu weynay tababarka ciidamada ku leeyahay Muqdisho, kaasi oo lagu magacaabo Turkisom. Hase yeeshee ciidamada ayaa si gaar ah waxaa intooda badan lagu tababaraa gudaha dalka Turkiga.
Lama oga in saraakiisha Qatar ay tababar iyo talabixin ciidan u fidinayaan gudaha Soomaaliya, xilli kooxaha mucaaradka Soomaaliya ee aada farta ugu godayaan dowladda Qatar, kuna eedeynayaan inay garab siiso dowladdii waqtigaasi jirtay ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hulusi Akar ayaa bishii November ee magaalada Ankara kula kulmay taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya, Jenaraal Odowa. Markii ugu wardambeysay ee arrin ku saabsan ciidamada la xiriir leh Qatar ay soo baxdo ayaa waxay ahayd sanad ka hor, kadib markii dowladda Soomaaliya ay fududeysay in dhalinyaro Soomaaliya askar ahaan ugu qaado Qatar oo ay ka qayb galaan in ilaalinta koobka adduunka oo ka qabsooma sanadkan Qatar. Mucaaradka Soomaaliya iyo waalidiin ubad ay ka maqan yihiin ayaa dhowr jeer warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada markii hore loo qoray in Qatar loo qaado, markii dambena la geeyo dalka Eritrea si halkaasi ay ugu tababartaan. Dowladaha Soomaaliya iyo tan Qatar ayaana waxay weli eedahaasi ka jawaabeen, lamana oga hadda ilaa xadka Qatar ay ku lug leeyihiin arrimaha tababarka ciidamada Soomaaliya. Marar badan oo ay soo bixin eeda la xiriiray in sababo siyaasadeed loo adeegsanayo, inkastoo ciidamadaasi u tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Balse sida ay qortay wargeyska Doha News, bishii Janaayo 2021-kii dowladda Qatar ayaa dowladda Soomaaliya ka codsatay inay baaritaan ku sameyso waqtigaasi dhalinyarada la leeyahay ee la sheegay inay ku maqan yihiin dalka Eritrea. Bishii Janaayo sanadkii 2019-kii ayay dowladda Qatar gaadiidka gaashaaman ugu deeqday ciidamada Soomaaliya si ay xilligaas ugu faafiso wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Ma jiro xog shaac ama meel furan oo loo isticraaci karo waa howlaha tababarka, qalabaynta iyo caawinta Turkiga ee ciidamada Soomaaliya, markii laga reebo war-saxaafadeed iyo marar kooban ee warbaahinta lagu yareeyo ciidamo iyo soo qalanjibiyo, kuwaasoo lagu soo dhaweynayo, kuwo kalena ka dhoofayo gudaha garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Ruwanda ayaa kala saxiixanaya heshiis ku qotoma amniga. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Mudane Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ku sugan dalka Ruwanda, waxayna kala saxiixan doonaan sida qorshaha u yahay heshiisku aadan amniga. Wariyaheena Aamino Nuur ayaa warkaan mar kale inoo faahfaahinaysa.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo safar shaqo ku jooga dalka Ruwanda ayaa waxaa halkaas soo dhaweyn diiran ugu sameeyey taliyaha ciidanka booliiska dalka Ruwanda, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee booliiska labada dal. Labada taliya ayaa shirar ay yeelanayaan waxay si weyn ugu lafaguri doonaan horumarinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya booliisyada labada dal ee Soomaaliya iyo Ruwanda, iyadoo la iska kaashan doono dhinacyada isdhaafsiga xogaha, la dagaalanka argagixisada, tabaha xasilinta iyo dib u heshiisiinta bulshada iyo kor u qaadista tababarada dowladda Ruwanda siiso ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa ayna wada saxiixan doonaan heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan arrimahaas. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Ruwanda wuxuu tababar usoo xiri doonaa saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo tababar heerkiisu sarreeya ku qaatay dalka Ruwanda.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay dishay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Cutubka shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta 27aad ayaa weerarkan si gaar ah u beegsaday qeybo kamid a gobolka Hiiraan howlgalle ay ka sameeyeen. Taliya Baakaay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Aamina Nuur ayaa mar kale warkaan inoo faahfaahinaysa.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay ciidanka xoogga dalka dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen deegaano dhaca gobolka Hiiraan, ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay howlgal qorshaysan ka sameeyeen tuulada Bukure oo hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay aada ugu xoogeysanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen tuulada Bukure, halkaas oo dhowaan Al-Shabaab fariisin cusub ka samaysteen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad Maxamed Xasan Ibraahim Baakaay ayaa sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen saldhiggii weynaa oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Bukure, islamarkaana ay ka dileen 12 dagaalame. Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalku uu yahay mid ay weli ka wadaan tuulooyinka hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayna si weyn u xaqiijinayaan amniga guud ee deegaanada ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, waxaa ka socda howlgallo ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo uu wehlinayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, iyadoo howlgallada ay kula wareegeen deegaano dhowr ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa kulan qarsoodi ah oo la qaatay madaxda dalka Israa'iil. Farmaajo ayaa inta uu madaxweynaha ahaa waxa uu kulamo qarsoodi ah oo kala duwan ula qaatay madaxda sare ee Yuhuudda. Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa mar kale warkaan inoo faahfaahinaysa.
Sida uu maanta daabacay Times of Israel, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laba jeer kulan qarsoodi ah la qaatay ra-iisul wasaarihii Yahuudda Benjamin Netanyahu. Kulanka koowaad ayaa dhacay 28-kii Nofembar 2017-kii, waxaana uu ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xilligaasoo Netanyahu iyo Uhuru Kenyatta ay shir lahaayeen. Kulanka kale oo isna qarsoodi ah isna dhacay Febraayo 2020-kii. Farmaajo ayaana xilligaas u duulay Talaabiib, waxaana la socday Bilaal Cusmaan oo hadda ah kusimaha wasiirka arrimaha dibadda. Xilligaasna wuxuu ahaa ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Carbeed. Farmaajo ayaa kala hadlay ra-iisul wasaaraha suurtagalnimada bilaabidda xiriir toos ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Israa'iil, inkastoo markii dambe qorshahaas ay taageeri waayeen maamulkii hore ee Mareykanka Donald Trump. Dowladii Farmaajo ayaa lagu xasuustaa inay taageertay go-aan uu hiilinaya Israa'iil kadib markii safiiradda Soomaaliya u fadhiisay Geneva, Faaduma Cabdulaahi Maxamuud, ay ka aamustay go-aankii Trump ee lahaanshiyaha Israa'iil leedahay buuraha Golan Heights ee laga xoogay Syria.
Ciidamo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen qeybo kamid ah gobolka Banaadir. Ciidamadan ayaa waxa ay howlgalkan ay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya iyo dad dhaca u geysta xilliyada habeenkii dadka shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen degmooyinka Hilwaa iyo Kaxda. Howlgalkan oo ahaa bartilmaameed ayaa waxaa ciidamada xog ay heleen ee ku baxeen, waxayna howlgalkan si gaar ugu sameeyeen waaxyaha kala duwan ee degmada Kaxda iyo Hiliwaa. Saraakiisha ciidanka fuliyey howlgalka ayaa ku guuleystay in howlgalkan lagu fuliyo goobihii bartilmaameedka ahaa, waxaana howlgalkaas lagu soo qaqabtay dad ciidamada si gaar ay u beegsanayeen. Ciidamo badan oo hubeysan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa fuliyey qorshaha howlgalka kadib markii ay heleen xog sugan oo ku aadan in halis amni ee ka jirto degmooyinkaas Hilwaa iyo Kaxda, taas oo ku wajahan shacabka oo looga qalqalgelinayo amniga caasimadda Muqdisho. Howlgalkan ka dhacay degmooyinka Kaxda iyo Hilwaa ayaa sidoo kale ciidamada waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen walxo la rabay in lagu qalqalgeliyo amniga caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale dadkii gacanta kula jiray. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay sameynayeen howlgallo kala duwan, iyadoo la ogsoon yahay in degmooyinka qaar xilliyada habeenkii ay ka dhacaan in dadka moobeelada laga dhaco iyo taleefanada. Ciidamada ayaa sidoo kale waxyaabaha ay gacanta kusoo dhigeen waxaa ka qayb ahaa waxyaabaha maanka dooriya, waxaana bartilmaameedkooda uu yahay in howlgalladan ay sii socdaan. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale waxaa laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, kuwaas oo ay ka wadeen qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona inta badan ay gacanta kusoo dhigeen waxyaabo lid ku ah ammaanka caasimadda Muqdisho iyo mid ka mid ah burcadka xilliyada habeenkii dadka taleefanada ka dhici jiray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa guluf dagaal waxa uu ka wadaa qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa waxa uu horkacayaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo kala duwan ka sameynaya gobolka Mudug.
Ammaan iyo bogaadin uga jeediyo shacabka sharafta badan ee degmada Wisil oo culummada iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha ay u horeeyaan, sidaad Galmudug cadowga duulaankiisii sidii looga hortegi lahaa ugu bilowdeen uguna adkaysateen. Reer Wisil waxaa tusaale difaac u tihiin Galmudug iyo Soomaaliya. Intaas kadib, reer degmada Wisil, shalay golaha wasiirada dowladda Galmudug waxay meel mariyeen degmada Wisil iyo degmada Baxdo inay noqdaan degmooyin rasmiya oo ka mid ah degmooyin Galmudug. Ilaahay idankii, maalintii wakhtiga ay baarlamaanka dowladda Galmudug ansixiyaan, degmaduna ku soo baxda dikareeto, waxaa laga samayn doonaa degmada Wisil iyo degmada Baxdo golayaashii deegaanka oo isdoorta oo la mida degmooyinka kale ee dowladda Galmudug.
Waddanka Soomaaliya guud ahaan waxaa ku habsatay abaar oo halakaysay. Abaartii waxaa ugu darsamay deegaanada degmada Wisil ay ugu horrayso colaadda argagixisada ayaa ugu darsantay. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga jeediyo hay-adaha samafalka inay ka howlgalaan si gaar ah, oon ka codsanaynaa inay soo gaaraan deegaanada ay Wisil iyo Baxdo iyo nawaaxigooda inta ku teedsan. Oo ay dhammaan gacan ka geystaan.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in baaris lagu sameyn doono caruur lagu dilay dalalka Ukraine, Etoobiya iyo Mozambique. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in caruurtan meydadkooda la helay ay gaarayaan tiradooda 2515, waxaana socda howlgallo ama baaris ku aadan caruurtan iyo siyaabaha loo dilay. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay inay baarayso dil iyo dhaawac loo geystay tiro caruura oo ku nool wadamada Etoobiya, Mozambique iyo Ukraine, kadib markii ay kordheen kiisaska muujinaya xadgudubyada ku aadan caruurta yaryar ee dhibaatada loo geysto. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in la helay meydadka caruur dhan 2515 caruur, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan u geeriyooday. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in ay baarayso xadgudubyada oo sii kordhaya iyo walwalka laga qabo badqabka caruurta yaryar ee jiilka mustaqbalka si loo helo dal iyo dad tira ahaan lagu xisaabtami karo, ayuu warkiisa sii raaciyey Antonio Guterres. Guterres ayaa sheegay in la aqbali doonin in la dafiro ama la iska fogeeyo mas-uuliyad darada caruurtaas yaryar lagu laayay. Dalalka Ukraine iyo Ruushka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo ba-an oo saameyn iyo dhibaatooyin kasoo gaaray caruur badan. Si gaara ayaa dagaalkaas waxaa uu saameeyey dadka da-da yar, caruurta iyo dadka waayeelada. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dabagal lagu sameyn doono wadamada colaadaha ay ka jiraan sida Etoobiya, Ukraine iyo Mozambique, waxayna sheegtay in dhibaatooyinkaas dadka geystay gacanta lagu soo dhigi doono si cadaaladda loo marsiiyo. Etoobiya ayaa waxa ay dagaal kula jirtay qoomiyadda Tigree oo muddo dagaalkaas uu u dhexeeyey. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan wejigiisa koowaad uu hadda soo gabagaboobay. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee warkeena ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha iyo waryaheena Maxamed Ibraahim Biwaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha ee warka waad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubintaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah, maadaama labadii maalmood ee ugu dambeysay ee arrintiisa cirkas kusii shareertay laacibka u dhashay dalkaasi Bortuqiiska ee Cristiano Ronaldo, kaasi oo u muuqanaya guud ahaanba in uu ka dhaqaaqi doono istaadiyaha Old Trafford. Inkastoo ay maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay wadaan ololahoodii ugu dambeeyey in loo dhaqaaqo bedelka rasmiga ee Cristiano Ronaldo, balse muddo kadib ayay Manchester doonaysaa inay dib u soo cusboonaysiiso dalabkoodii ku aadanaa xidiga Moussa Dembele oo ay doonayaan laacibkaasi inuu noqdo bedelka Cristiano Ronaldo. Waryahankan ayaa waqtiga kan xaadirka ka tirsan kooxda kubadda cagta Lyon ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska, laakiin laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Celtic ee Moussa Dembele ayaana markaa rajeynaya ku laabasho horyaalka Premier League. Waxaana lasoo warinayaa in Manchester United hadda ay doonayso inay markaa xoojiyaan oo dalab rasmi ay ka dhigaan xidigaasi Moussa Dembele. Laacibkan oo dhashay dalkaasi Poland ayaa labadii toddobaad ugu dambeysay waxa uu ku wargelinayay maamulka sare ee kooxda Bayern Munich in loo fasaxo u dhaqaaqista ku aadan kooxda kubadda cagta Barcelona. Maalinba maalinta ka dambeysaba xiriiro kala duwan ayuu la sameynaya madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona, inkastoo Barcelona ay markaa ku adag tahay qiimaha kor loo sii qaadaya ee ku aadan xidigaasi Robert Lewandowski. Lewandowski ayaa yiri: "Waan dareemi karaa cadaadiska xooggan ee maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay wadaan, laakiin muhiimadeedu ayaa ah oo kaliya inaan markaa u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona." Sidoo kale waxaa laacibkani lala xiriirinayaa kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Paris Saint-Germain oo labada kooxoodba doonaya inay qaybtooda weerarka ay kusii adkeeyaan. 33 jirkan Robert Lewandowski ayaa u ah halbowlo muhiim ah kooxda kubadda cagta Bayern Munich, maadaama xiddigani uu ahaa goololihii ugu badnaa ee soo mara kooxdaasi.
344 gool ayuu u suurtageliyey kooxdiisa Bayern, isagoo markaa u saftay 375 kulan tartamada oo dhan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo madaxweynaha kooxdaasi Joan Laporta ayaana maalmihii ugu dambeeyay ku dhawaaqayay isku daygii ugu dambeeyay inay sameyn karaan adduunna 50 milyan ayayna markaa qorsheynayeen inay markaa ka gudbin doonaan, inkastoo weli ay markaa kursi gaban ugu fadhiyaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidoo kale qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League ayaa la fahansan yahay oo doonayaba inay gacanta kusoo dhigaan xidigaasi Robert Lewandowski, laakiin jacayl aad u fara badan ayuu u qabaa kooxda Barcelona inuu u dhaqaaqo. Laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City oo natiijooyin kala duwanba la gaaray ayaa heshiis 3 sannadood ah markaa uu sii kordhiyo kooxdiisa Manchester City, maadaama laacibkan uu yiri: "Waan ku saxsanaa inaan usoo dhaqaaqo sanadii 2019 garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City." Laacibkani ayaa 151 kulan markaa u saftay kooxda kubadda cagta City, waxa uuna ku caabiyey in ay koobab kala duwan ay ku guuleysato. Ciiraankana ayaa yiri: "Aad baan ugu faraxsanaa usoo dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa aad ii farxad gelinaysa taageerayaasha faraha badan aan ku sii yeelanayo kooxda kubadda cagta City. Waxaa sidoo kale aan aad u jeclaystay tababaraha kooxda kubadda cagta City, macallin Pep Guardiola. Tani waxaan ku tilmaami karaa inay tahay koox mucjiso ah oo nafsadeedaba ay aad ugu qanacsan tahay. Xitaa way u qalantaa in Manchester City loo hadiyeeyo nolosha oo dhan." Sidaas waxaa yidhi laacibkani kooxda kubadda cagta Manchester City ee Rodri, oo kooxda markaa la sii joogi doona tan iyo bisha Juun ee sanadka 2027-ka. Ciyaaraankani ayaana ka mid ah ciyaartoydu aadka u jecel yahay tababaraha kooxda City, macallin Pep Guardiola. Ciyaaraankani ayaa ka mid ah xidigaha ee kooxda kubadda cagta AC Milan qaybta weerarka ka caawinaya. Laacibkani Rafael Leao ayaana markaa la sheegayaa in shakhsiyanba uu aad u xiiseynayo waqti kale ula sii qaato kooxdiisa kubadda cagta ee AC Milan, maadaama horey u diiday dalabyo kale ee ka soo gaaray dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada qaaradda Yurub. The Guardian waxa ay shaacinaysaa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea hadda markaa diyaar u tahay inay ka baxdo qorshihii ay ku doonayeen laacibka kooxda kubadda cagta Leeds United ee Raphinha. Sidaas darteeda waxay u weecan doonaan laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan ee Rafael Leao, kaasi oo loo arkayo inuu noqon doono kuwa ay ku xoojin doonaan qaybtooda weerarka, inkastoo ay kooxda kubadda cagta Chelsea natiijo weyn ay kasoo gaartay dalabkii ku aadanaa xidiga Raheem Sterling. Waxaana hadda ay sii xoojinayaan isku daygan ku aadan xidigan Rafael Leao inay kasoo ambabixiyaan garoonka kooxda kubadda cagta AC Milan, waaba hadiiba suurtagal ay noqon karto. Laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaa doonaya saameyn ballaaranba in kooxda ay ku yeelan doonto suuqa, iyadoo ay markaa bartilmaameed ka dhiganayaan dhowr ciyaartoy oo markaa loo arki karo in Chelsea ay u suurtagelin karaan sida ku guuleysiga tartanka Champions League, horyaalka Premier League iyo koobabka kale ee laga ciyaaray isla gudaha wadankaasi Ingiriiska. Ilaa hadda Chelsea maysan soo bandhigin qiimaha ugu macquulsan oo ay doonayaanba Rafael Leao in Milan ay kala soo wareegaan, laakiin mar walba Chelsea waxaa la aaminsan yahayba inay isaga bixi doonto qorshaheedii Raphinha si ay markaa usoo dedejiyaan dalabka Rafael Leao. Inta ayaan kusoo afmeeraya xubinteena ciyaaraha ee warka waad ka daawanaysaan Rice TV. Tan iyo xubintan xubinta xigta intiinu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Sandheere. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtii igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamo intaba. Warkaan warkiisa xiga daawadayaal intaan ku kulmeyno, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.